Mashruuc sharci ee ku saabsan dheelitirka ama xuquuqda siyaasiyiinta, oo runtii haddii aynu fiirino xeerkan taariikh ahaan in horey loo keeno baarlamaankii sagaalaad ee baarlamaankan ka horreeyey, ma suurtagelin runtii golaha shacabka in la marsiiyo dhowr sababood aawadeeda, ayadoo loo arkayay markaas runtii inuusan ahayn xuquuqaha meesha ku yaalla inay isku dheelitiran yihiin iyo sharci ahaan inuusan dhammaystirnayn. Marka waxaan u malaynayaa maalinkii guddigan la sameeyey ilaa yowmina haada waxaa laga shaqaynayay in runtii dib loogu soo celiyo golaha shacabka ee baarlamaanka 10aad. Xeerkan ahmiyad weyn ayuu u leeyahay dalka, gaar ahaan hogaamiyaasha qaranka. Runtii xeerkan wuxuu xeerinayaa ama uu xuquuq siinayaa dadkii dalkan duruufaha adag ku shaqeeyey ama intii imaan doonto dalka u shaqayn doonto. Marka waxaan dareemaynaa marka dadka xuquuqdooda laga fikiro oo dadka maanta ay joogo ay waajib tahay inay xil iska saaraan qof walba oo muxuu ahaaye muwaadiniinta haddii ay ahaan lahayd iyo dadka u adeegahay qaranka Soomaaliyeed in xuquuqdooda laga fikiro. Marka xeerka saad ku aragteen waa laidin qeybiyey, waxaan u malaynayaa aada uma badno, waa kooban yahay. Waxaan rajaynayaa in xeerkan inta lasoo akriyo ee lifaaqyada uu waxaas wuxuu sameynaya judaraha samaysan saad ku aragteenba uu qof walba u sameeyey gidaal oo ku lifaaqan xeerka. Waxaan idinka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka in xeerkan runtii si fiican loo soo akriyo, aragtidiinana aad iyo aad ay muhiim u tahay. Wixii aan munaasib loo arkayna laga saaro, wixii uu adeegahay danta guudna ee runtii la meelmariyo sida ugu dhaqsiya badan, aysan ugu dhicin wixii laga qabsaday baarlamaanka sagaalaad oo kale. Marka hadda wax badanna waan ku soo darnay, xuquuqdii isku dheelinaad la'aanta ku jirtay waynu isku soo dheelitirnay hadda. Marka wuxuu jooga meel fiican oo runtii aragtidiinana aad ku dari kartaan, aadna ku meelmarin kartaan. Marka wuxuuna sugayaa qof walba oo siyaasi ah xuquuqdiisa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, doodiisa gadaala jiri doontaa, laakiin idinkoo intaa maskaxda ku haya in muxuu ahaaye aada loo soo akriyo lana meelmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.